Tani waa xog culus oo aad xasaasi u ah qaabka loo dilay Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo ahaa dhibane maxbuus ciilan, islamarkaana waayey tol u gurmada iyo Soomaali u hiilisa. Jenaraal Sheegow ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii qaab qabiil ah ay u weerareen saraakiil ka tirsan dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ka xaqiijinay dhakhaatiirta isbitaalka Digfer, waxaa la xaqiijiyey geerida Generaal Shegow, generaalkii Soomaaliyeed ee wiilkiisa oo hortaagan isagoo arkaya lagu hortoogtay, kadibna xitaa lagu ixtiraami waayey hanaanka dowladnimada, kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheego Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee geerida jarnaalka oo si weyn u taabatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay.
Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxa uu xaqiijinaya inuu geeriyooday Jenaraal Sheegu Axmed Cali. Wuxuu geeriyooday bacdu salaada maqribka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan ka xaqiijinay dhakhaatiirta isbitaalka Digfer, waxaa la xaqiijiyey geerida Generaal Shegow, generaalkii Soomaaliyeed ee wiilkiisa oo hortaagan isagoo arkaya lagu hortoogtay, kadibna xitaa lagu ixtiraami waayey hanaanka dowladnimada, kadibna surka inta laga qabtay ilmo yaryar loo dhiibay oo ay madaxa dambas u geliyeen, kadibna laamiga ay ku jiideen. Waa generaalkii ugu horeeyey oo shaar dowladeed lagu awood sheegtay, kadibna lagu tuuray laguna xiray xabsi, isaga oo weliba aanan ahayn qaatil naf dadka dhaafiyey ama u shaqaynayay koox nabaadiid ah, laakiin lala xiray oo hal meel ay ku wada joogeen. Generaal Shegow oo aada loogu tacadiyey ayaa run ahaantii markii xabsiga dhexe layskaga haayey sabab la-aan, waxaa la xaqiijiyey in ay haba yaraatee uu heli waayey daryeelkii u mudnaa. Kadibna xanuuno ayaa odayga soo ritay, kuwaas oo markii saxda ahayd ee wax laga qaban karay aanan loogu gurmanin. Caloosha ayay xogtu sheegaysay in ay barartay, islamarkaana isbuucii u dambeeyey, waa isbuucii hore ee laga fasaxay xabsiga oo la yiri bal banaanka ha lagu soo daaweeyey. Dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la isku marsiiyey, inkasta oo lagu guuleysan waayey in xaaladiisa caafimaad wax laga qabto. Muuqaalkii ugu horeeyey ee baraha bulshada soo galay toddobaadkii hore ayaa muujinayay Generaal Shego oo runtii indhihiisa iyo kor ahaanba ay ka muuqdaan xanuun inuu dilooday, islamarkaana xaaladda uu ku jiray ay ahayd xaalad quus ah. Generaalkan oo haddii uu ka dhalan lahaa beelaha qobweynida isku sheega ama hadda talada haaya, aanan marnaba kusii jiri lahayn halkaas. Iska badaa isagoo generaal in xabsi la geliye, xitaa wariyahooda oo meelahaas kasoo jeeda beelahaas waxaa la seexiyaa qol mukeef uu ka shidan yahay, keliyana taleefonka ayaa laga qaadaa. Generaal Shegow ayaa haddaba si kasta ha noqota ee hadda geeridiisa warka sugan ee aan isbitaal ka xaqiijiyey uu sheegayaa in naftii ay ka dhacday. Xanuunka sida gaarka ah generaalka ugu dhacay ilaa hadda ma sii deynin isbitaalada warka sugan ee ku aadan, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay. Dowladda Soomaaliya ninkan.
Tani waa xog culus oo aad xasaasi u ah qaabka loo dilay Jenaraal Sheego Axmed Cali, Allah u naxariistee, oo ahaa dhibane maxbuus ciilan, islamarkaana waayey tol u gurmada iyo Soomaali u hiilisa. Jenaraal Sheegow ayaa lagu xiray Muqdisho, waxaana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii qaab qabiil ah ay u weerareen saraakiil ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka soo jeeda kuwa sheegtay inay yihiin heebta waaweyn ama beelaha waaweyn. Waxayse ku fuquuqeen ninkan midabkiisa iyo timihiisa adag, waxayse dabadeed ay geliyeen xabsi, halkaasi oo si sharci darro ah isla kuwii soo qabtay kuwa qaraabe ay yihiin oo maxkamadda jooga ay ku xukumeen Jenaraal Sheegow. Laakiin aakhirkii waxaa lagu dhex sumeeyey gudaha xabsiga iyo isbitaal loo soo qaaday, waxaana hadda lasoo sheegay inuu dhintay jenaraalka. Allah u naxariisto, aan u duceyno. Haddaad maqashay maxbuus ciilan, waxaa maxbuus ciilan ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo tolkiis garab ka waayey, Soomaali u hiilisana waayey, islamarkaana shaatiga dowladda lagu dhibaateeyey.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Sheego Axmed Cali oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ee geerida jarnaalka oo si weyn u taabatay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, waxayna ahayd geeri naxdin badan. Horta qof walba waa uu geeriyoonayaa, maalintiisuuna dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa ayuu ku sheegay. Jarnaalka maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale isbitaalna waa uu ku jiray.
Iyadoo xanuunka kansarka ah inuu hayo jarnaalka la sheegay, xaaladiisa caafimaadna laga soo deerinayo. Caawa ayay tii Alla u imaaday. Horta geerida ma ahan wax lagu farxo. Qofkii ku farxayo inuu Sheegoo dhintay, horta waxaa u sheegayna walaal, kullu nafsi daa'iqat lmowt, naf walba waa ay dhimanaysaa, qof walba oo adduunka saaranna geerida waa uu ku xukumaya. Ilaahay ha u naxariisto jarnaalka. Waxa uu ah nin howlkar ah, nin dalkii dadka usoo adeegay, nin si weyn loogu yaqaano Soomaaliya, Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kale iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa nin qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Beesha Jareerweyne uu kasoo jeedina ay tahay beel dowladnimada jecleed, tan iyo burburkiina wax saameyn ah aan ku dhex yeeshanin burburkii dalka lagu dumiyey, dhibaatooyinkii dalka loo geystay. Beesha Jareerweyne mar walba waxa ay u taagneyd sidii Soomaaliya dowladnimo lagu helayo. Jarnaalka xabsiguu ku jiray, xabsiguu beryii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay. Sidoo kale isbitaal Digfeer ayaa la geeyey, iyadoo geeridiisa dood badan ay ka taagan tahay oo baraha bulshada si weyn loogu falaqeynaya. Dad waxaa arkaysaa geerida jarnaal ku faraxsan. Horta walaal, adiga inaad dhimanaysa ma ilowday? Adiga waa dhimanaysaa, hooyadaa waa dhimanaysaa, ubadkaada way dhimanayaan, qof walba oo maanta dunida saaran waa uu dhimanaya. Maalin waxaa jirto Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay Qur-aanka, ilmaha yar marka la soo istaajiyo banka qiyaamaha timaha caddaanaya. Qof walba oo dulmi ama gef ama xadgudub geystan, horta Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas wuu xisaabinayaa. Soomaaliya midda kaleente, intaa dhexdayna 4.5 isku dulminayno, qabyaalad isku haysano, keena xanuunsan la daryeelaynin, lis dhibaateynayo, qabiil laiskugu faanayo, horta ha sugin in horumar la gaaro. Soomaaliya burburkii ka hor waxa ay wax ku eed waa midnimo, waa ummadda Soomaaliyeed oo midaysneed, jareer iyo jaleec oo loo dhammaay dowladnimada, qof walbana dowladda uu dhisaya. Waxaa la dhahay marka gacmo wada jir ayay geed ku gooyaan. Waxaana leenahay horta jarnaalka nin aad iyo aad noogu weyn, qiimo badan ayuu ahaa. Dhammaanteen inaa ugu tacsiyeeno ehelka, qaraawada iyo asxaabta iyo cid walba ee geeridaasi ay saabaysay. Marka soo dhawaa ameesh.
Catoosha, horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jarnaal Sheegow wuxuu ahaa nin jarnaal sare, hogaamiye Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa maanta bulshada Soomaaliyeed ay taabatay geeridiisa oo laga dhex dareemay maanta ninkaas meeqaamku lahaa iyo wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu gelay. Horta qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana geerida iyo godka labada mitir wuu sugayaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, asagana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Ilaahay ha ka siiyo. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ama intuu kilibkeena gaari doonno, waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan. Maanta duco maahane wax kale ah u tari karna ma jirto. Dadka dhahaayo maxaa la dhahaa maanta geeridiisa ku faraxsanne, caana adi aad leedahay iyo beriisa adi leedahay muuse cuni jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala ha laga cabsado. Dhagaha iyo Qof walba wuu dhimanayaa.
Qof walba waa dhimana.
Dhagaha iyo indhaha naga abiyuusina. Jenaraal Sheegow maanta muu ahayn nin shisheeye ah, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaaliyuuna ka geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaad ku faraxsan tahayna, birina adna wadada asi maraya waa ka dabageeriyoone. Waxaan leeyahay hala xishoodo, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado, ummadda Soomaaliyeedna ha laga xishoodo. Ay Catoosh.
Marka ugu dambe waxaa leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qof walba oo dunida la keeno inuu dhimanayo, laga soo bilaabo Nabillaahi Aadam calayhi salaam ilaa maanta oo ummatal Maxamed ay joogaan. Dad ayaa jira oo adduunkan soo maray oo dhintay oo maanta caalimul barsakh ku nool. Marka waxaa la gaaraa maalin oo dadka dhanna ay dhiman doontaan, oo islamarkaana Ilaahay uu dhihi doono aawi dadkii mulkiyadda sheeganayay, oo lis xisaabin doono, banka qiyaamaha lasoo istaagi doono, dad badanna ay ka shalaayi doonaan. Horta waxaa leenahay jarnaalka Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ka geeriyoodina Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo. Beesha Jareerweynena waxaa leeyahay horta Ilaahay bedel kheyr qabaa idiin siiyo. Jarnaalka nin usoo halgamay beeshiisa iyo dalkiisa iyo Soomaalida ayuu ahaa. Marka dhammaanteen waa u duceynaynaa, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma, Alla yaa raxma leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midigta Ilaahay ka siiyo. Aadaa u maastay.
Ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, waxa uu xaqiijinaya inuu geeriyooday Jenaraal Sheegu Axmed Cali. Wuxuu geeriyooday bacdu salaada maqribka xanuun.
Xanuunkiis isbuuca zaa'id uu ahaa. Maanta hadalka waa laga waayey, shalay hadalka waa laga waayey. Muxuu ahaa, calooshii biyaa fadhiistay, cagihii waa soo barareen, gacmihii waa soo barareen. Marka xanuun aad iyo aad u xanuun badan oo jaraalka ula dhintay. Wallahi dayacadda mas-uuliyadda dowladda qaadaysa, isla xisaabtanka iyadaa laga rabaa. Dowladda ciddii dayacday mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa, iyadaana laga rabaa. Sababtoo tahay 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, xildhibaanada Jareerweyne ugu horreeya Xildhibaan Cabaas wuxuu codsanaa in Jenaraal Sheegow la daayo, uu xanuunsan yahay oo caafimaad ay geystaan madaxweynaha oo ka codsaday, oo markaa un oo dowladdii ka gaabisay. Marka dowladda dayacaadaas iyadaa dayacday, ciddii dayacdayna waa lagala xisaabtamaa. Isla xisaabtankaas dowladdan laga rabaa inay la xisaabtanto. Jenaraal Sheegow weerarkii la weeraray dulmi, xeragii la xerayna cadaalad daro, xirnaanshaha xabsiga oo ku jiran tacadi waa saddex marxaladood oo Jenaraal Sheegow uu soo maray. In la weeraro dulmi aheyd, in la xukumana cadaalad daray aheyd, in oo la dhintayna oo daryeel xumo oo jaraalka la daryeelo tacadi loo geystay waa. Marka dulmiga, heerka dulmiga waa soo dhaafnay oo cadaalad darada waa kasoo tagnay, tacadi uu la dhintay Jenaraal Sheego.
Waa gartay.
Waxaa u dirayaa dhammaan qoomiyad Jareerweyne meel walba ay joogaan inay shucuurtooda muujiyaan.